Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Adigu haddaa broken tahay, seebaa qof ama ilmo usoo korin kartaa? Ma noqon karto. Adi kale waxaa noqona toxic. Ma kolleyba dee caruurtan anakaa dhalnay, laakiin waa muhiim inta naftaadan aad jeclaatid oo aa xasuusatid qofkii hore ahayd. Waa muhiim. Taana waxay u muhiim tahay waayo qofna ma doono hooyo isnacday and odagaagu odana ma nacam, qofnana kuma jeclaanayo haddaa isnacdid. Adigu horta isjeclo, jecelku aduu kaa bilaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist, waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baa ka shaqeeya. So haddaa faa'iido ka heshay channelkayga, fadlan kusoo biir channelkayga, subscribe-kaygu dhufo. Asxaabtay, maanta meel baan ku talagalay intaan tago, laakiin I'm always on time, so dadkii imanayay waxaa laga yiri dadkoo dhanba waa late. So waxaan isiri bar intaa gaariga ku jirtid ba asxaabta YouTube la sheekayso. So maanta waxaan doonayay wax yarbaa, fikraad yarbaa igu soo dhacdo, doonay inta nila share gareeyo. Maalin dhaweyd gabadh baan la hadlayay oo waxaan iska aragnay mallka. Waxay iga tiri way garatee iminka de maskka lama sito. So awal orwa oo dhan baan iska soo soconay, laakiin qofna ima garanayn qof waxaan yahay because maska ay khabeynaya. Laakiin adugu maasha Allah way garatay. Mallka waan sheekeysananay. Waxay iga tiri, Nasteexa bay iga tiri, waxaan yahay hooyo cusub, sideedoo kale hooyo cusub baan yahay bay tiri. Waxay leedahay gabadh yara oo imika noqonaysa sanad. Waxay tiri ever since aan noqday hooyo, waxaa nacam qofkan yahayba maka like waa nafteedii baan iloobay bay tiri. Waxay tiri videoyaashada markaan daawado, maasha Allah, waxaan arkaa adigoo naftaada darayeelaya oo meel tegayo oo spa tegayo oo ama asxaabtaada arkayo, maxay maxay maxay. Markaabay tiri laakiin anigu way ku adag tahay intaama guriga ka baxo oo aan ilmahayga nacam aan ka dheeraado. Waxay tiri odagaygu maasha Allah wuxuu iga yaraadaa bax, isagaana badankana dee na bixiya oo meelada na geegeeya, hadday tahay dibadda ama meel kastaba ha noqoto. Markaabay tiri laakiin waan isku qasbaa intaa aan asxaabtayaan arko, laakiin way igu adag tahay. Marka aduu anyways waan ka warkeenay, waan sheekeysanay. Marka waxaan ka iri, anigu baan ka iri, markaan hooyo aan noqday horta nolosheedu way isbedishay, nolosheedu way isbedishay. Dadku badanku waxay moodaan markaa guursatid bay noloshaadu isbedeli. Ha, noloshaadu in yar bay isbedeli, laakiin markaa hooyo aad noqotid, subxaan Allah, wallaahi like qof kale baa noqonaysaa. Iminka hadday iga tiraatid, markastana waan ku ceshay channelkayga, waan niga iri, marka anigu isbedelka weyn wuxuu dhacay marka maalintii aan inankayga aan dhalayay, nasteexadii dhakhtarka gashay, oo dee maalintaan dhalayay nasteexadii dhakhtarka gashay iyo nasteexada ka soo baxday dhakhtarka iska qof maaha. Nacam, waan isbedelay, dareenkaygii baa isbedelay. Imagine in yar ka fikir. Imika kolleyba haddaa hooyaad tiid waa ila fahmitaa, laakiin imika imagine naftaada ila kolleyba naftaada waa jeceshahay, laakiin imagine haddaa lagaa idhaahdo qofkan ilmahaaga yar, ilmahaaga macadee kolleyba macadee weynaadoonba, haddaa laga idhaahdo dooro, ama iyagaa nafta laga qaaday ama adigaa nafta lagaa qaaday, no question ask, nafteedaan nacam iska nafteedaan oran iga qaad. May fahmaysiin? So you're always second, naftaada baa iloobaysaa always 24/7. Waa ilmaha yar muu cuntay, muu fiican. Markay bukoon waaba sheeko kaleba. Imika waan la qabsaday, laakiin maalimihii igu horeeyey, subxaan Allah, malaha toddobaad bishiiba laba goorba emergencyga aan teganay, oo sababta waxay u ahayd nacam Anigu maa ka walwalayo, ka naxay, nacam, oo malaha hada dur yaru maa haya ama xumad yar baa haya. Aniga walwalka daraaddeed baan dhakhtarka u tegay emergencyga. Anagoo dhakhtar arag baanba iska soo noqonanay, because emergencyga waxaa sugi kolkol 12 saacadood, waaba daal, subxaan Allah. Anyways, so waxaan ka yidhi anigu 4tii bilood ee ugu horeeyey caynkaaba ahaa. Nolosheedoo dhanba ilmaheega yar bay noqotay. Wax kastaan qabsanayay waxay ahayd horta ilmuhu, horta always waa ilmaha markasta, wayna fiican tahayna kolleyba dee caruurtan anakaa dhalnay, laakiin waa muhiim inta naftaadan aad jeclaatid oo aa xasuusatid qofkii hore ahayd. Waa muhiim. Taana waxay u muhiim tahay waayo qofna ma doono hooyo isnacday, and odagaagu odana ma nacam, qofnana kuma jeclaanayo haddaa isnacdid. Adigo horta isjeclo, jecelku aduu kaa bilaamayaa. Marka wallaahi baan ma sheegayo, maalimihii ugu horeeyay waxaan sameynayay waan isku qasbayey, nacam, waan isqasbayey intaan guriga ka baxo, intaan nafteeda ka shaqeeyo. Anigu waxaa aad iyo aad u jecel yahay intaa, nacam, wejigeyga aan wax marsado ama de makeupba ma aha, skin care iyo spaga, waxaasoo dhan baan jeclaya. Laakiin marka inankayga dhalay isagu ma ahayd focuskayga ilmahayga yar uma ahayd, nafteedii baan nacay. Taana maxaa ii keentay? Waxaa ii imatay hilib badan baa i koray, waayo waa masnaci ahayd, right? Hilib badan baa i koray and down, like motivated maahayn, waxna ma doonayn intaan qabsado. Like dadkana badankana dee mana doonaysin intaana qofna aragtid, because qof ma doonaysin dadku ku arkaan adigoo de saasa maaha. So waan isku qasbay. Waxaan ka yiri gabadha, waxaan ka yiri calaa kulli xaal, waxaan ka yiri bisha ugu horeysa bil dhan isqasab intaa waxaysid wax ay naftaadu jeceshahay. Qasab ma aha intaa asxaabta aragtid, waayo wallahi way adagtahay intaa asxaabtaada aragtid adigu haddaad naftaada aadee 100% ahayn. Way adagtahay inta dad kale aragtid, right? Because dadku waxay kugu yaqaaniin malaha qofkii cajiibka ahaa. Iminkana waxay ku arkayan adigoo hilib badan karo, qof waalan u eg. So waxaan ka yiri horta isku qasab intaa adigu date nacam u baxdid adiga naftaada isku qasab baan ka yiri. Intaa anigu waxaan isku qasbay intaan spa tago, waxay naftaadu jecesha hadday tahay buug, laakiin guriga ka bax, waayo aduu ilmahan yar guriga adee la joogta, ilmahan yar guriga waxba ma qabsan kartid. Isagu ma dul joogi saas. Waxaana daawadana videoyaal badan oo dhiirigelin ah oo wayna ku yar tahayna, subxaan Allah, Soomaalida videoyaasha Soomaali badan ma soo dhigan waxan oo kale. Badanka cadaanku ma ka sheekeeya, nacam, naftaada jeclow. So videoyaal badan oo self motivation baan daawanayay. Waxaan isa siinayay challenge oo bil kasta waxaan islaa okay, intaa hilib iska rid. Ininkana waa nila share garin, intaa nila share garinaya dhiirigelin bay aniga ii noqonaysay. So adoo calaa kulli xaal waxaan ka yiri isku qasab intaa guriga ka baxdid oo naftaada ka shaqaysid. Haddaad tihid extrovert, because anu introvert baan yahay, dadku badanku way arkaan anigoo de kaftan badan oo dadka waan la sheekaystaa. Ma yihi qof xishooda, xishood badan, laakiin waxaan yahay qof haddaan maanta baxo oo meel aan tago, maalinta ku xigta nafteedu waxay doonaysaa intaan guriga iska fadhiyo oo to spend time with myself. So introvert baan yahay anigu. Saa baan ula taliyey gabadha. So anyways, imika waxaa kasoo sokeysaa aduu way ii soo qortaa, telefoonkaygana waan siiyey. Waxay de waan la socdaa de, haye meeshan maa tagtay, haye maxaa waxayna saabaan ka yaradaa. Markaa bay tiraahdaa ha maanta coiffeurkan tegay, maanta hair salonkan tegay, maanta cidiyaa soo nadiifsaday, maanta massage baan soo qaatay. Waxaan kiri good, good, because wallahi waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Adigu haddaa broken tahay, seebaa qof ama ilmo usoo korin kartaa? Ma noqon karto. Adi kale waxaa noqona toxic mother. Marka wallahi wax badan, wax badan baa horta hooyanimadu wax sahlan maaha. So ilaahaan anagu anoo wala fududeeyo oo nala qabto shaqada. Laakiin caruurtu wallahi way isa koraan, wax kastaa qabatidba caruurtu way korayaan. Adoo calaa kulli xaal saabaan ku videoga yar baan doonta maanta nala share gareeyo. Baxa, labista, meelo tega, aan aka dardarina, laakiin wax ay naftiina jeceshahay toddobaadkii maalin isa siiya intaa qabsatiin wax ay naftiina jeceshahay. Anigu haddaa mar hore ila socotiin, Isniin kasta isniintu ma waa maalinteeda. Aniga qofna ma taabsado, rendezvous ma qaado, qofna ma arko, waa anigii nafteeda maalintaas waa meedha, caleen baa marsadaa. Haddaa nafteedan kala garanayn, spa baan tegi, TV-gan iska daawan, buug baan akhrisan, cunto yaro macaan baan karsani ama waan dalbani. Isniin Axaddii waa maalinteeda. Odayaygana taa waan ku balamay, waxaan waxaa waxaan waxaa nacam waxaan isku aqbalnay, nacam, intuu isagu Sabtidii qaato. Marka Sabtidii waa maalintiisa, waxba ma weydiisto, asxaabtiibuu u tagaa, wuu baxaa. Isagu waa dadka dibadda jecel intuu socsocdo, aniguna waxaan dadka guriga ma fadhiya. So Axadeeda guriga iska fadhiyaa, anigii nafteeda, telefoon baba maba qabto, maba eegaba maalintaasna. Wallaahi waa very important, because maalintaas haddaan helin, waxaan leeyahay toddobaadkeygoo dhan waa daal daal baan ku jiray. So naftaada way u baahan tahay maalin aa nasatid. Haddaan maalin aa heli karinna, adu waqti isa siiya maalin kaste. Maalin kastana waqti baan isa siiya. Inankayga markaa seexiyo habeenkii, habeen maalin odagaygaa seexiyo, maalin anigaa seexiya. Maalinta anigu seexiyo 7da buu seexdaa. 7da kadib waa anigii nafteeda. Sharaab yar baan soo shubani, salool yar baan soo qaadani, nacam, anigaaba xarakaad isku wadaba. Tana wallaahi waa muhiim. Dad badan oo hablo badan oo Soomaaliya waan arkaa is iloobay, oo markaana waxa wax badan baa ku kaasoo hor imani, buuq guriga, adiga odayga waa isku kacasiin. Haddaa happy ahayn, horta guriga oo dhanba waxa weeyaan aan hooyada. Hadday hooyadu caadi ahayn, happy ahayn, guriga oo dhanba waa guriino madow oo dee waa su kale. Adugaa kaas walaalayaal, sheekada dhigma dheereynayo. Insha Allah de videoyaasha caynkana sheekadeera angariga ku sheekeysanana cajabiyeen, fadlan ii sheega, comment sectionka ii soo qora. Waa inooma dhow asxaabtay.
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.